الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fadli الصiyaami fii sabiili allahi liman yudiiquhu bilaa dararin walaa tafwiiti xaq. Soo meesha mahayn. Baabu fadli siyaam, soonka fadligiisa ayuu u baab yahay, fii sabiili illaah, waddada Ilaahay lagu soomo. Yacni qofkii oo jihaad ku jira, qofkii oo jihaad ku jira oo gaaladii lala dagaalamaya, iyo wuxuu kulminayaa yajmac bayna aljihaadi iyo wasawmi fii sabiil illah. Waxaa kaloo dhici kara daacat ullahi caza wajal, daaco kale iyo soomka ayuu kulmiyey. Maalan waa aalib ulcilm, cilmi buu dalbayaa, safar ayuu ku jiraa oo dalabulcilmi uu safray, haddaanu markaas waa soomayaa. Fadliga qofkaas uu leeyahay, fadliga maxay uu leeyahay? Laakiin waa goorma? Liman yudiiqu, horta waa qofka awoodaya soomka, waa awoodaa, bilaa dararin, dhib la'aan ayuu awoodaa, dhib isaga gaaraya la'aantii, walaa tafwiiti xaqin, wa bilaa tafwiiti xaqin, xaq siintiisa la'aantiisa. Isagu xaq hadduu maalan xaq haddii lagu leeyahay, xaqaasina uu tegayo soonka sababtiisa. Maalan xaas ayuu leeyahay, xaaskii xaqiisii ma gudan karo oo ma awoodi karo inuu jimaaco oo kale, ma awoodi karo hadduu soomo. May markaas fadli ma laha, markaas soomkaasi wax fadliya ma yeela, waayo xaq ayaa lagu leeyahy qofkan. Ama waxa weeyaan caruur ayuu u shaqeeyaa oo yacni waxa weeyaan biil ayuu raadiyaa, waa shaqeeyaa, shaqadana ma kari karo hadduu soomo, hadduu soomo ma kari karo shaqadii, markaas waa iska afurayaa wey. Baabu fadli siyaami, soomkii fadligiisa u baabyahay, fii sabiillah, waddada Ilaahay lagu soomo, liman qofna yacni fadli uu leeyahay qofkaasoo yudiiquhu soomka karaya, bilaa dararin, dhib la'aan karaya, walaa tafwiita xaqin, xaq tagsiintiis la'aantiisii karaya. Wabisanadi ila imaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayriy Alnaysaburi raximah allahu tacala fi saxiixi qaala: waxadathana Muxamed ibn Rumx bn Almuhaajir annahu qaala akhbarana Laythu can ibn Lhaad Yaziid ibn Usaamata bn Cabdillahi bn Haadka weeyaane, Yaziid bn Cabdillahi bn Usaamata bn Haad, Yaziid ibn Cabdillaah ibn Usaamata bn Haad, can Suhayl ibn Abi Saalix can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yasuuma sooma yowman fii sabiili illaah, waddada Ilaahay dhexda xaaliyo mid ku sugan, yacni jihaad fii sabiil ku jira ku sooma, ilaa hadduu jiraba oo labadaas cibaadaduuba kulansaday, baacad allaahu, Ilaahay baa fogeeya, bidaalika alyowmi, bisababi dalika alyowmi, yoomkaas sababtiisa, wajha wuxuu ka fogeeya, can inaari wuxuu ka fogeeyaa, 70 khariifa, 70 sano ayuu ka fogeeya. Khariifku waa dayrta, laakiin hadda waxaa loo jeedaa sanad, min idlaaqi aljuz'i wa iraadat alkulli midda la yidhaah wey. Juz ayo oo khariif ayaa la idlaaqay, laakiin waxaa loo jeedaa yacni sanadka dhammaantiisa loo jeedaa. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybatu bn Saciidin annahu qaala xadaanaa Cabdilcaziiz yacni Addaraawardi can Suhaylin bihada alisnaad. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq bna Mansuur Alkawsaj وcabdالرaxmaan ibn Bishrin Alcabdiy Abu Muxamedin Alnaysaburi, wa kaana hiqatan faqiihan. Axaadiis wuxuu ka wariya Yaxya Alqaطaan, Ibnu Cuyeyne iyo Yaxya Alqaطaan iyo uu ka wariya, haddana wuxuuba ka wariyey. Qaala waxay dhaheen labaduba: xadaثana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Jurayj can Yaxya bni Saciid huwa Alansaari wa Suhayl bn Abi Saalix annahumaa samicaa, inay maqleen, an Nucmaan bni Abi Cayaash Azuraqiyi yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu anhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay waslm yaquul: man saama yowma fii sabiili allah baacad allahu wajhahu can annaari 70 khariifa. Marka fiihi fadiilaة الصiyaami fii sabiili allah, wahuwa maxmuulu calaa man laa yatadararu bihi walaa yufawitu bihi xaqa.
Walaa yakhtalu bihi qitaaluhu, dagaalka oo gaalada la dagaalamayana uusan isdhimaynin, iyo walaa gayruhu min muhimaati ghaswihi, duulaankiisa muhimaadkiisa wax kamid uusan isdhimaynin. Wa macnaahu almubaacadatu can annaari waalmucaafaatu minha, naarto laga fogeeyo, laga caafiyo. Waalkhariifu assanatu, waalmuraadu masiirata 70 sana, 70 sano intii la socdo ayaa naarta laga fogeeya. Baabu jawaazi sawmi annaafilati biniyati min annahaari qabla azawaali wa jawaazi fitri asaa'imi naflan min gayri cudur. Wuxuu u baab yahay soomka sunnada ah inuu bannaan yahay. Soom sunnaha qofka hadduu soomayo, soomkaas inuu bannaan yahay, biniyatinna uu ku bannaan yahay, min annahaari maalinkii la niyeysto, qabla azawaali, qabla zawaal intaan la gaarin in la niyeysan karo soomka sunnada ah. Barqadii ayaa la niyeysan karaa qabla zawaal, duhurku intuusan gelin. Waa kow. Wa jawaazi fidri saa'im, qofka sooman afurkiisa bannaanaanshihiisii, naflan sooman, soon sunno ah sooman, min gayri cudrin, cudur la'aan uu iska afuri karo, iyadoo wax cudurdaara uusan jirinin. Qofkii soon sunnaa sooman, war ma rabbi soomka waa maanta uu iska cunayaa inuu dhihi karo oo dembi uusan ku gelin. Wabili qaala xadaثana Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn aljaxdariy qaala xadaثana Cabdilwaaxid bn Ziyaad alcabdiy qaala xadaثana Talxat bn Yaxya bn Cubayd illaah ataymiy annahu qaala xadathanii Caaishatu bintu Dalxa, waa gabadhii faa'iqat ljamaalka, can Caaishata habaryarteeda ka waraysa. Kii hore eeday u tahay iyadu Caaisha bintu Dalxa, kii hore waxaa Dalxatu bni Yaxya bni Cubaydillaah. Ma saas ma yidhi Dalxatu bnu Yaxya? Annahu qaala xadathanii Caaishatu bintu Dalxa can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha annaha qaalat: qaala lii rasuul lah sal allahu alay wasalam daata yowm, maalin buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Caaisha, hal cindakum shay? Caaishay, maanta wax haysaan ma la arkaa? Wax cunto ah ood haysaa ma jiraa? Qaalat waxay tiri, faqultu: yaa rasuul allah, maa cindanaa shay, wax aan hayaa ma jiraan maanta. Qaala wuxuu yidhi: fa innii saa'imun. Saas mi aha? Wax haysa ma jirto, ma jirto, bas waaba soomanahayba, saasaan haddaaba soomayaaba. Goormuu niyeystay? Markuu cunto waaye kabacdi sala allahu alayh wasalam. Fa innii saa'im, haddaan cunto waaye soomku yuusa idhaafi yani. Qaala fakharaja rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waa baxay. Fauhdiyat lanaa hadiya, hadiya nala soo hadiyey, aw jaa'anaa zawrun, ama waxaa noo yimid kuwana soo booqday baa noo yimid, yacni dad oo zaa'iriin ah ayaa noo yimaadeen. Qaala waxay tihi: falamaa rajaca rasul lah sal alla alay slam qultu waxaan: yaa rasuul allah, uhdiyat lanaa hadiya aw jaa'anaa zawrun waqad khaba'tu laka shay-an, waxna waan kuu qariyey, waqad khaba'tu, waan qariyey, laka adiga, khabii'an, wax la qariyo ayaan kuu qariyey buu meelaan wax kuu dhigay, meel ayaan wax kuu dhigay. Qaala: maa hu? Maxay waxaad meel ii dhigtay? Qultu waxaan idhi: xaysun, isku dardar, waa isku dardar, waxyaaba la isku dar oo maxay tahay? Altamru maca asamni waalaqid, waa timir iyo subag iyo caano la qalajiyey oo la isku daro, kaas way macnuhu. Altamru maca asamni waalaqid, waxyaaba la isku dardaro wey. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, marka dadkaasna booqanayo noo yimid ayaa noo keenay. Qaal waxay tidhi, marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: haati, la kaalay. Faji'tu bihi, waa la imid xayskii oo faakala sala allahu alayh wasalam. Uma qaal wuxuu yidhi: qad kuntu asbaxtu saa'ima, saaka waa baris anoo sooma soomaan baxal niyeystee, laakiin hadda waa cunay. Meesha maxaa fahmaysaa? In soonkii la afuri karo, soon sunna hadduu marba qofka sooman yahay inuu iska afuri karo min gayri cudrin, inuu afuri karo, iyo isagoo barqadiina la soomana iyaduna waa ku jirta. Waa taas qaybta hore xadiiska. Qaala Dalxatu wuxuu yidhi: faxadatu Mujaahidan bihada alxadiid, xadiidkan Mujaahidan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: Daaka bimansilati arajuli yukhriju sadaqata min maalihi fain shaaa amdaaha wain shaaa amsakaha. Yacni soonku bimansilati soonka qofka sunnada ah uu soomayo waa nin oo sadaqo maanta go'aansay, allele maanta $100kan aan baxsado. Hadhow markuu la baxay isagoo suuqa sim dadkii uu sii wada, warkaale maxaa kuwaalay xoogaa adaa maanta calaag u baahan iska hayso, lacagtiisa soo cesho karaa. Soomka uu niyeystayna isagana waa burin karaa. Yacni waa nin sadaqa inuu la baxa go'aansaday haddana ka laabtay. Marka wuxuu yidhi daaka wuxuu tamhiil u samaynayaa iyo maxaad maaragtay u samaynayaa qofka soomanoo afuray, iyo wuxuu isku shabahayaa qofkii oo maxaa la yidhahdaa sadaqada la baxaya oo welina qofkii uu siinaya aan gacanta u gelin. Mar haddii gacanta u gasha isaga waa ka baxdayba. Qaala wuxuu yidhi daaka kaasi bimansilati arajuli, ninka mansiladiisi kaas oo soomka oo afuro la afuro, bimansilati arajuli rajulka yukhriju bixiya asadaqata min maalihi ka bixiya, fain shaaa hadduu doono amdaaha waa tagsiinaya socodsiinaya, wain shaaana amsakaha waa haysanaya sadaqadiisa, mid hore buu yeeli karaa. Wbihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Wakiicun can Talxata bni Yaxya can camatihi Caaishata binti Dalxa, Dalxatu bni Cubaydillaah ayaa dhalay. Meesha awal uu ahaa Dalxatu bni Yaxya bni Cubaydillah wax dhici kara maaha, waa inuu yidhahda Dalxatu bni Yaxya bni Dalxata bni Cubaydillaah, waa inuu yidhahdaa. Khalad eed waxaas nusooyinka dhan masaas wada dhigaya ma wax ma jirta dee, taas waa midda la diiday. Waxaa laga rabaa Dalxatu bnu Yaxya bnu Dalxatu bni Cubaydillaah. Cubaydullaahi wuxuu dhalay waa Dalxatu bni Cubaydillahi Ataymiga la yaqaano waayo, oo rahdiga Abubakar casharatu mubashariin biljanna, ninkaasa awogii ah Yaxyaha, gabadhaana isagaa dhalay oo Caaisha ah isagaa dhalay. Hadda inay saas tahay waxaa daliilku waa kan gadaal waa ka keeno ku yidhi can camatihi, waa ka ku dhahaya. Haddii la yidhahdo Dalxatu bnu Yaxya bni Cubaydillah haddii la yidhahdo ma eeday u noqonaysaa? Marka can camatihi Caaishata binti Dalxa wey radi Allahu canha, can Caaishata umi lmu'miniina oo habriirteedan dhahnay radi Allahu canha qaalat dakhala calaya nabiyu sal alla alay slam daata yowm faqaala hal cindakum shay, agteenna wax yaallaa ma jiraan? Faqulnaa laa. Qaala fa inii idan saa'im, war cunto ma haysaan? Maya, waa soomanay haddaba. Uma ataana waa noo yimid yowm. Midda kale in qofku uu ku dhawaaqo soomkii oo xadiisku daliil yahay, muxuu yidhi? Waa soomanahay buu yidhi, bas idan saa'im, waa soomaya haddaba. Marka waa saas wey, fa inii idan saa'imun buu yidhi. Uma ataana yowman aakhar faqulnaa yaa rasuul llaahi uhdiya lanaa xaysun, faqaala ariniih ariniih itus, falaqad asbaxtu saa'iman faakala. Kaan bal kaanuu yidhi saaka waxaan waa biris anoo soomane aan cuni ah, uu cunayba sala allahu alayh wasalam. Baabu akli nnaasi, kii halmaamay cunidiisiibuu u baab yahay, wa shurbihi cabitaankiisii, wa jimaacihi. Amase waxaad leedahay baabun iska tan wey, saasaa ka sii fiicanba. Baabun aklu nnaasi, kii halmaansanaa cunistiisii, wa shurbuhu iyo cabistiisii, wa jimaacuhu laa yufdir ma afaranayo. Haddii qofkii uu halmaamay soon oo dhan waaba halmaamayba, waxbuu cunay, biyuu cunay, biyuu cabay, cuntuu cunay, xaaskiisii isagoo halmaansan inuu sooman yahay, soonku ama farad ama sunnaha adee, khalaas waaba jimaacayba. Markuu dhammeeyo hawshii kabacdiya waxa ku soo dhacdayba inuu maanta soomana. War maxaad samaysa? Waaba soomaneeda, dhib ma leh, khalaas Allah kuu calfa waxaaga, waa soonkiina waa ku jiraa, wax dhibaataana ma laha. Marka laa yufdir wey. Wabili qaala xadaanii Camr bn Muxamed الnaaqid anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim huwa bnu Culaya can Hishaam Alqurduusi, Hishaam ibn Xasaan ninkii dhihi jiray, Hishaam ibn Xasaan Alqurduusiy Albasri, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam man nasiya, qofka halmaama, walxaal huwa saa'imun ku sooman uu yahay, oo fa akala cuna aw shariba amase caba, falyutima sawmahu, soomkiisa dhammaystirto, fainamaa acamahu Allah, Ilaahay baa quudiye, wasaqaah waraabiye, Ilaahay baa quudiye waraabiye, haiska cuna waxaan idhahaa soonkiisa dhammaystirto. Meesha maxaa ka fahmi? Soonka xataa ka berima ma soo qadaynayo. Fiihi dalaalatu limadhabi alakhariina ana asaa'ima ida akala aw shariba aw jaamaca naasiyan laa yufdir.
Wa miman qaala bihada ashaaficiy wa Abu Xaniifata wa Daawuud waakharuun. Waqaala Rabiicatu wamaalikun yufsidu sawmuhu dhehen, yafsudu sawmuhu wa calayhi alqadaa'u duuna alkafaara. Kaasoo calaa kulli xaal marka waa saas. Imaam Axmed wuxuu leeyahay cuntadii cabidda waa saasuu leeyahay. Xanaabiladu waxay leeyihiin cuntadii cabiddu waa saas, laakiin jimaac arrinkiis waa weyn leeyahay. Jimaac soo u halmaamayo leeyahay. Waa sida dadku cuntadii cabidda ugu baahdaan ayuu jimaaca qofkaana u halmaamaya, waxba dhibaataa ma laha. Aduu calaa kulli xaal marka waa saas. Baabu siyaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, soomkii nabigu u baab yahay sala allahu alay slam fii kayri Ramadaan oo soomay, soomkii Ramadaan waxaan nabiga oo soomayey. Waistixbaabi anlaa yukhliya shay-an shahran can soom, iyo inay sunno tahay bil dhan oo bilaabato dhammaatay oo qofku uusan waxba ka soomin, yani inuu bisha wax ka mida soomo inay sunno tahay. Waxaa la rabaa qofku inuusan bil dhan soon inuusan ka khaali yeelin. Waistixbaabi anlaa yukhaliya ama anlaa yukhliya, labadaba waa dhihi kartaa inuusan khaali yeelin sunanimadeedii shahran can sawmin uusan ka khaali yeelin. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarna Yaziid bnu Zurayc can Saciid bni Jurayri, Saciid bn Iyaas Aljurayri Abu Mascuud, ikhtalada qabla mowtihi bialaai siniin baa la yidhahda. Intuusan dhiman 3 bilood, 3 sano ka hor ayuu ikhtilaaday, isku dardaray, uu isku dardaray. Laakiin markaas uu isku dardaray kabacdi axaadiis raggii ka warin jiray xadiidka intuusan isku dardarin xadiiskooda la qaataa. Markii bacda alikhtilaadna lama qaato xadiiskiisa qofka noocaasa mukhtalidka ah. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli weeyaani qaala wuxuu yihi: qultu licaaishata radi allahu canha hal kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yasuumu shahran, bil ma soomi jiray, shahrigoo macluuman oo la yaqaano, shahrigoo siwaa Ramadaana ka soo haray, bil aan Ramadaan ahayn oo la yaqaano bil hebel nabigaa soomi jiray ma jirtaa bit aan idhi buu yidhi. Qaal wuxuu tiri: wallaahi allaan ku dhaartee in saama shahran, nabigu ma soomin bil macluuman shahrigoo siwaa Ramadaan, Ramadaan ka soo haray, oo min awali ila aakhirihi xataa madaa liwajhi, ilaa wejigiisa nabigu u tago sala allahu alay slam, yani ilaa uu dhinto. Walaa afdara, mana afurin hu ay shahra, mana uusan afurin bil xataa yusiiba minhu, ilaa uu wax ka asiibo. Wax uun ayuu ka asiibay, hadduu afurana qayb ka mida waa soomayey. Yusiiba minhu bimacnaa yasuuma minhu oo kale, ilaa uu ka soomo. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Kahmas ibn Xasan Albasri can Cabdillahi bn Shaqiiq, yani Saciid Aljuriiri xadiiska la wariyey, can Cabdillahi bn Shaqiiq annahu qaala qultu licaaishata radi allahu canha akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu shahran kulah, bil dhan oo soomi jiray ma jirta? Qaala wuxuu tihi: maa calimtu, ma ogi, hu ay nabiya sal lla saama asagoo sooma shahran kullahu ilaa Ramadaan, walaa afdarahu, mana afurin kullahu xataa yasuuma minhu, ilaa wax ka soomo, xataa madaa, nabigu ilaa uu tago lisabiilihi sala allahu alayhi wasalam, ilaa waddadiisa uu ku tago. Wabihi qaala waxadaanaa Aburabiic Azahraani anhu qaala xadaanaa Xamaadu can Ayuuba wa Hishaam, Ayuubka Asakhtiyaani weeyaan, Hishaamkuna Ibnu Xasaan, can Muxamedin can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala Xamaadu waadunnu Ayuuba qad samicahu min Cabdillahi bni Shaqiiq. Waxaan u malaynayaa Ayuub inuusanba Maxamed inuusanba u baahnaynoo oo Cabdillahi bni Shaqiiqa naftiisa ka wariyey, ka maqlay. Qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha can sawmi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaalat kaana yasuumu, nabigu waa soomaya, xataa naquula, ilaa aan dhahno qad saama, nabigu waa soomayey sala allahu alayh wasalam, ilaa aan idhaahno bishaa nabigu waa soomay, wax ka midana afuri maayo. Qad saama, qad saama, waa soomay, waa muxuu jeeda? Yani bimacnaa annahu laa yufdiru shaya minhu, wayufdiru waa afuri xataa naquula qad afdara, qad afdara, alla bishaa nabigu maba soomayaba. Qaal wuxuu tiri: wamaa ra'aytu, ma arkin, huwa ay nabiya sal allahu alay wasalam saama isagoo sooma shahran kaamila, bil dhammaystiran, mundu qadima almadiinata, laga soo bilaabo markuu Madiina ilaa iyado markaas la saaxiibtay nabiga mugtahay sala allahu alay wasalam, markaas soxbadeedu ay bilaabatay, ilaa an yakuuna Ramadaana, Ramadaan inuu yahay maahe, Ramadaan maahe inta kale. Wabihi qaala waxadaanaa Qutaybatu anhu qaala xadaanaa Xamaadun can Ayuuba can Cabdillah, waa kan hadduu atulaa, waxaan u malaynaya Ayuub inuu ka maqlay Cabdillahi bn Shaqiiq, waaba iyadoo dhab ah, can Cabdillahi bni Shaqiiqin Annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha bimilihi walam yadkur fi lisnaadi Hishaama walaa Muxamada, midna ma usan sheegin, Hishaam iyo Maxamed midna ma sheegin. Wabili qaala, yani laba nin ayuu faa'iiday markaan, laba nin ayuu faa'iiday. Marka hore wuxuu ahaa Xamaad can Ayuuba, maya, waa ku cadfan yahay Hishaam, waa ku cadfanaa Ayuubka, ku cadfanaa ee wuxuu ahaa Maxamed bas Ibn Sirin bas faa'iiday. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Maliki can Abi Nadri mawla Cumar bni Cubaydillaahi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha annaha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu xataa naquula laa yuxdir. Bil ayuu nabigu soomaya ilaa aan sayraano markaan maba afurayba, wayufdiru haddana bil kaloo afuray xataa naquula laa yasuumu. Wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ma arkin istakmala xaalo u dhammaystirtay siyaama shahrin, bil soomka isagoo dhammaystirtay, qaad weligay ma arkin ilaa Ramadaan. Wamaa ra'aytuhu sala allahu alayh wasalam fii shahrin akara xaaluu yahay mid badan siyaaman min jihati siyaami minhu, yacni minhu bishaas ka badan, minhu min asiyaami soomkii ka badanoo fii Shacbaan uu soomo. Soomka Shacbaan bil waxa soomka faradka oo Ramadaan waxa ka soo har bisha ugu soom badnaa maxay ahayd? Shacbaan bay ahayd, Shacbaan bay ahayd. Wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ma arkin istakmala isagoo dhammaystirtay siyaama shahrin bil soomkeeda qad ilaa Ramadaan. Wamaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam maana arkinin akara ku badan minhu, akara ku badan dheh, fii shahrin bil dhexdeedii maxaad maaratay ku badan siyaaman min jihati siyaam xagga soomka, minhu min asawmi soomka ka badan fii Shacbaan uu soomo. Saasa odhanaysa. Siyaabo kale waa dhihi kartaa, laa ba's. Wabini qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamr naaqidu jamiica can Ibni Cuyaynata qaala Abu Bakrin xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ibni Abi Labiid wa Cabdullaahi bni Abi Labiid, ismuhu Cabdullaahi wa kunyatuhu Abulmugiira, kunyadiisa Abulmugiira leeda. Can Abi Salamata ayuu ka wariyey Ibni Cabdiraxmaan annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha ayaan su'aalay can siyaami rasuuli ilah sala allahu alayh wasalam, faqaalat kaana yasuumu waa soomi xataa naquula qad saam wayufdiru xataa naquula qad afdar, walam arahu sala allahu alayh wasalama saa'iman xaalayo mid sooman min shahri bil asoo ka soomay qad akara siyaaman, akara soom ka badan min siyaami soomkiisa min Shacbaana ou Shacbaan wax ka badan, soom ka badan, min Shacbaana ka badan, min Shacbaana ka Shacbaan wax ka badan isagoo sooma arkin. Sababtoo kaana yasuumu Shacbaana kullah wa kaana yasuumu Shacbaana ila qaliila kullahu, yani waa kullahu iyadoo ay gashay oo ta'kiidkaas oo galay ayaa haddana oo caamu makhsuusun uu yahay, caamu makhsuus yani waxa weeye tan ayaa maxayd maarata waxa weye tusinaysa wa kaana yasuumu Shacbaana ila qaliila. Isdiidi marka axaadiis Caaisha o dhan. Athaani tafsiiru lilawali wa bayaanu ana qowlaha kullahu ay haalibuhu wey. Waqiila waxaa kaana yasuumuhu kullahu fii waqti wayasuumu bacdahu fii sanati ukhra. Calaa kuli xaal. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim annahu qaala akhbarana Mucaad bni Hishaam annahu qaala xadathanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Gawayaani can Yaxya bn Abi Kathiir annahu qaala xadathana Abu Salamata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama akara mid badan ma ahayn fi shahri bisha dhexdeeda mid ku badan ma uusan ahayn shahrigoo min asanati sana ka mid a siyaaman min jihati siyaam xagga soomka mid ku badan minhu min asiyaami soomka oo fii Shacbaana la soomo, Shacbaan soomka la soomo mid uga badan weligay ma arkin. Wa kaana yaquulu khuduu min alacmaali maa tudiiquun, khuduu qaata min alacmaali xaalo ka mid yahay maa kii qaata tudiiquunahu idinku aad awoodaan, caa'idkii baa ka go'an. Khuduu min alacmaali maa tudiiquun faina Allaha lan yamalla, Ilaahay ma daalayo xataa tamalluu adinku ilaa aad daashaan. Maxaa loola jeedaa? Yacni waxa weeyaan adinka ayaa daalay. Faina Allaha lan yamalla ay lan yucaamilakum mucaamalata almaali oo fayaqdaca cankum hawaabahu.
Inta idinkula dhaqmo qof yacni daalay dhaqankiisii oo kale oo sawaabka idinka goostaa ma dhacayso xataa tamalluu, adinka adigu ilaa daashaan oo markaad faidaa maliltum haddaad daashaan fainahu yaqdacu cankum hawaabahu ka mucaamalati yani maali. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: axabu lcamali, camal midka loogu kalgacayl ila Allah, maa daawama calayhi saaxibuhu wain qalla, waa midka saaxibkiisu daa'imo haba yaraade. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiic Azahraani annahu qaala xadaana Abu Cawaanata can Abi Bishrin Jacfar waxshiy can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaala: maa saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran kaamilan qad gayra Ramadaan. Wa kaana yasuumu idaa saama, wa kaana yasuumu, nabi ku soomayuu ahaa, idaa saama markuu soomay, xataa yaquula alqaa'ilu: laa wallaahi laa yufdir, wallaahi ma afurayo, ilaa qof yidhaahdo. Wayufdiru markaas afuray haddana bil kale idaa afdara markuu afuro, xataa yaquula alqaa'ilu: laa wallaahi laa yasuum bishan, wallaahi ma soomay, ilaa qofku yidhaahdo. Yacni lianna haalibkii markuu afuray isleeyihin bishaan afurun ku dhammaystiraya, haalibka markuu soomo bishan kale waxay leeyihin soom buu ku dhammaystiraya. Wabili qaala waxadaana Maxamed Bashaar Abu Bakr bn Naafic Maxamed ibn Axmed waatu ahaa ibnu Naafic Alcabdiy can Gundar can Shucbata can Abi Bishrin bihada alisnaadi waqaala man wa Shucba awal Abu Cawaan u ahaa, haddana waa Shucba. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi: shahran mutataabican, bil israacraacsan oo maalmihiisa aan loo waxba loo dhexaysiinaynin, mundu qadima almadiinata, marka nabigu Madiina soo galay laga soo bilaabo, oo sida Caaisha dhehaysa oo kale radiallahu canha. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaana Numayr annahu qaala xadaana Abi Cabdullaahi annahu qaala xadaana Cusmaan ibn Xakiim Alansaari annahu qaala: sa'altu Saciid bna Jubayr ayaan weydiiyey can sawmi Rajab, bisha Rajab soomkeedaan su'aalay. Wa naxnu xaal yowmaidin fii Rajab, maalinkaas bishii Rajabaan joognaa, Rajab balka waran ayaa dhahnay Saciid ibni Jubayrow. Faqaal: samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma yaquul: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yasuumu xataa naquula laa yufdiru, wayufdiru waafuri xataa naquula laa yasuumu. Waayahay, marka wuxuu yidhi: aldaahir ana muraada Saciid bni Jubayr raximah allah bihada alistidlaal annahu laa nahya canhu walaa nadba fiihi licaynihi, nahyi kuma sugna, nadbi gaarana kuma sugna, bal lahu xukmu yani bisha Rajab, bal lahu xukmu baaqi shuhuur, walam yahbut fii sawmi Rajab nahyun walaa nadbun licaynihi, walaakin aslu sawmi manduubun ilayh. Wa fii sunan Abi Daawuud ana rasul lah sal nadaba ila sawmi min alashhur alxaram, ashhur xurum, min alashhuri alxurum, wa Rajabu axaduhaa, Rajabna waa bilaas mid ka mid ah kaasa. Marka wuxuu yidhi: wayufdiru xataa naquula laa yasum. Wabili qaalu xadaanii Caliy bnu Xujr annahu qaala xadaanaa Caliy bnu Musir xa. Wabili qaalu xadaanii Ibraahim bnu Muusa Arwaasigi weeyaan annahu qaala akhbarna Ciise bnu Yunus, kilaahumaa Cali iyo Ciisa, can Cuthmaan bn Xakiim ka wariyeen fii hada alisnaadi bimili Cabdillahi bni Numayr, bimili xadiidi Cabdillahi bni Numayr. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Khalaf Maxamed bn Axmed waata isaguna ahaa Ibnu Abi Khalaf, isaguna waxa weyaan dhahnay waa Muxamed ibnu Axmed. Abu Bakr Alcabdiy isagana Abu Bakr ibn Naafic yani isaguna noocaas kale anama qaala xadaثna Rawx ibn Cubaada anhu qaala xadaثna Xamaad can Haabit can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr Naafic isaguna Maxamed ibn Axmed wallafdu lahu qaala xadaثna Bahzin huwa ibnu Asad qaala xadaثna Xamaad anhu qaala xadaثna Haabit can Anasin radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam kaana yasuumu xataa yuqaala qad saam, qad saama, qad saam, wayufdiru xataa yuqaala qad afdara, qad afdara, bishan waa afuray. Baabu nahyi can sawmi dahri, sawmi dahriga diididdii la diiday Sabinka oo dhan la soomo liman qofna loo diido, qofka tadarara dhibtooday bihi ku dhibtoonaya soomu dahriga. Muxuu ku dhibtoonaya? Soomu dahriga ku dhibtoonaya. Aw amase kuma dhibtoonine, fawata wuu tagsiiyey bihi bidaalika sawmi xaqan, xaq ayuu ku tagsiiyey. Oo amase lam yufdir alciidayni watashriiq, maalmihii xataa xaaraam tahay in la soomo ayuu soomay. Wa bayaani tafdiili sawmi yowmin wa ifdaari, iyo wa bayaani tafdiili sawmi yowmin, maalin oo la soomo, wa ifdaari yowmin, maalin la afuro, fadligeedii caddayntiisina u baab. In maalinkaas maalin la soomo, qofka maalin la soomo maalin afuro, fadligeed caddayntiisina u baab. Marka muxuu yidhi? Zamanka oo dhan oo la soomo in la diiday. Yaa loo diiday? Qof ku dhibtoonaya amase xaq lagu tagsiinayo, ama waxaa loola jeedaa soomu dahriga maca ciideynka iyo mutashriq iyaa la soomay. Intaas mideed yacni kow, iyo in maalin la soomo maalin la afur fadli weyn ay leedahay. Wabili qaala xadathana Abu Daahir Axmed bnu Camri anhu qaala samictu Cabdallahi bn Wahbi yuxadisu can Yunus can ibni Shihaabin xaa. Wabili qaala xadathana Xarmalata bnu Yaxya annahu qaala akhbarani Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Saciid almusayab wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Cabdallahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma annahu qaal ukhbira rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam annahu anii aquulu bashuliila annahu yaquulu, inuu asagu leeyahay, asaga isu jeeda. Markaasuu wuxuu sameeyey iltifaat. Anii aquulu bashuliila annahu yaquulu inuu yidhaahdo ayaa loo sheegay: la aquumanna alleyla, habeenka o dhan waa taagnaanaya, wala asuumanna annahaara, maalinkeena waan soomaya, maa cishtu, intaan noolaa ina eri baa loo sheegay. Faqaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: anta aladii taquulu dalika, ninkii warkaas yidhi adiga miya? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qad qultu ya rasuula allah. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: fainaka laa tastadiicu dalika, arrinkaas ma awoodaysid inaad maalin walba soonto, ma awoodaysid. Fasum, soon, yani bacd alayaam, wa afdir, ay bacd alayaam afur, wanam bacd alleyli, hurud, waqum, qayb ka midana taagnow, wasum, soomuu yidhi, min ashahri 3 ayaam, bil walba 3 maalmood soon, bil walba hee 3 maalmood soon. Fa ina alxasanata, xasanadii, bicashri amhaaliha, xasanad maxaa loogu dhifanaya? 10 laab. Haddii 3 maalmood soonto, bil dhan adoo soomay lamid tahay. Wadalika mithlu siyaami dahri, zamanka o dhan soomkiisa oo kale weeyaan kaasina. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi: fa innii udiiqu, waan awoodaa, afdala, mid ka badan, ka fadli badan, ka dheeraadsan, min daalikaas ka dheeraad ah inta aad sheegtay ma oo 3 maalmood la soomo wax ka badan awoodaa. Qaala wuxuu: fasum yowman waafdir yowman yowmayni. Waayahe, 3 maalin u qayb bisha, saddex hal qayba soon, labana afarnow. Oo maxay ku dhacaysaa? Maalin soon, labana afarnow. Sum yowman waafdir yowmayni. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi: fa innii udiiq, waan awooda, afdala min dalika ya rasuul allah. Qaala: sum yowman waafdir yowman. Waaye, maalin afur, maalina soon. Sum yowman waafdir yowman. Wadalika siyaamu Daawuud calayhi salaam, Nabi Daawuud soomkiisina way kaas. Wa huwa acdalu siyaam, soom dhan midka ugu toosnaanta badan wey, soom dhan hee midka ugu toosnaanta badan weeyaan kaas. Qaala qultu fa innii udiiqu afdala min dalika. Qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: laa afdala min dalika buu yidhi, wax ka fadli badan ma jiraan, wax ka fadli badan awoodaa buu yidhi. Markaas wax ka fadli badan mama jiraani, saad u awoodaa mama jireen. Marka ikhtalafa alculamaau fiihi laa afdala min dalika. Faqaala almutawali min asxaabina wagayrihi min alculamaa: huwa afdalu min asardi, soonka oo laisku xijiyo, maalin soo berito saadam saan kuwad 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 kuwad, waxaa ka fadli badan maalin la soo maalin la afuro. Waa lidaahiri hada alxadiid. Wa fii kalaami gayrihi mutawalli, kayrkiis hadalkiisana, ishaaratu ilaa tafdiili sardi. Qaar waxay dhaheen, yani inta kale oo madhab waxay dhaheen sardiga fadli badan, maalin walba la soomo. Hada alxadiid bicabdillahi bni Camrin, Cabdillahi Camr bn Caas khaas ku yahay, iyo waman fii macnaahu, wa taqdiiruhu laa afdala min hada fii xaqika, adiga xaggaaga marka la fiiriyo wax kaaga fadli badan jira. Wa yu'ayidu hada annahu sal alla alay slam lam yanha, uma diidin, Xamsata bna Camrin alaslamiy can isardi, sardiga uma diidin, wa arshadahu ilaa yowmin wa yowmin, markaasuu maalin maalin ayuu faray.
Walow kaana afdala fii xaqi kuli الnaasi la arshadahu ilayhi wa bayanahu lah, faina taakhiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Marka saasuu yiri, marka la afdala min dalika, wax ka fadli badan ma jira buu yiri. Qaala Cabdullahi bni Camrin radi allahu canhu wuxuu yidhi: laan akuuna, inaan ahaado, qabiltu ku aqbalay ruksata rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, laan akuuna inaan ahaado qabiltu ku aqbala alhalaaثata alayaama, saddexdii maalmood, allatii alayaamku qaala rasuul uu yidhi sala allahu alayh wasalama, uu sheegay nabigu, yaa axabu ilaya min ahlii wa maali. Maanta haddaan helayo ahalkayga iyo maalkooba higa tagan, saddexdii maalmood ugu horreysay yaa ii soo celiyey buu yidhi maanta oo ka shalleeyay oo ka qoomameyey. Wabihi qaala xadaثana Cabdullahi bn Muxamedin aruumi, Cabdullahi bn Muxamed aruumi alyamaamiy naziilu Bagdaad waayahay, anuu qaala xadaثana Nadr bnu Muxamed, Nadr bn Muxamed ibn Muusa aljurashiy Abu Muxamed alyamaami, annahu qaala xadaثana Cikrimata bnu Khaalid Alcijliy, isagana Cikrimata bn Camaar la yidhaha, Cikrimata bn Camaar Alcijliy wey, wahuwa bn Camaar, annahu qaala xadaثana Yaxya huwa bnu Abi Kathiir weeyaane, qaala indalaqtu ana wa Cabdullahi bn Yaziid xataa na'tiya Abaa Salamata, ilaa aan Abu Salama u tagno radiallahu canhu ayaa soconnay. Fa arsalnaa, waan dirnay, ilayhi rasuulan, qofaan u dirsanay Abu Salama. Markaas fakharaja calayna, waa noo soo baxay. Wa ina cinda baabi daarihi masjida, albaabka gurigiisa albaabkiisa masjida ku yaalla, masjid ayaa ku yaalla gurigiisa albaabkiisa waa yahay. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fakunaa fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayaan ahayn, xataa kharaja ilayna. Faqala wuxuu yidhi: in tashaa'uu, haddaad doontaan, an tadkhuluu, gurigaan soo gashaan, facaltum, wa in tashaa'uu an taqcuduu haahunaa, haddaad rabtaan halkan waa fadhiisanaysaan. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan dhahnay: laa, bal naqcudu haahuna, halkaana fadhiisanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi: in tashaa'uu an tadkhuluu wa in tashaa'uu an taqcuduu haahuna. Qaala faqulnaa: laa, bal naqcudu haahuna, halkaan fadhiisanaynaa. Faxadithnaa, ee noo sheeg. Qaala faxadaanii Cabdullah bn Camr bin Caas radiallahu canhu qaal: kuntu asuumu, ku soom ayaan ahaa, addahra fi dahri, zamanka o dhan ayaan soomi jiray. Kuntu asuumu addahr wa aqra'u lqur'aana kula leylatin, habeen walbana qur-aanka ayaan khatimi jiray. Yacni habeenka salaad ayaan salaada habeenka o dhan waa tukan, markaas qur-aanka habeenkiiba hal maran khatimi jiray salaad. Qaala wuxuu yidhi: faimaa dukirtu lilnabiyi, nabiga in la ii sheegay sala allahu alayh wasalam, wa imaa arsala ilaya, iyo inuu iisoo fariin fara, fa ataytu. Labada mid eed, inuu nabiga la ii sheegay oo fariin iisoo faray iyo inaan anigu isaga tegey, labada mid baheed. Faimaa dukirtu, in la ii sheegay, lilnabiy la ii sheegay sal allahu alay wasalam, wa imaa arsala ilaya oo fa ataytu, aan u tegey. Faqaala lii, wuxuu yidhi: alam ukhbar, sow la iima sheegin, annaka tasuumu dahra, inaad soomtid, wa taqra'u lqur'aana kula leylatin? Faqultu, waxaan ihi: balaa yaa rasuul allah, walam urid bidalika ila khayr, khayr maa wax kale ulama jeedo, ajrigu ay bataan rabaa. Qaala wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: fa ina bixasbika, adiga waxa kuu filan, an tasuuma, inaad soonto, min kulli shahrin 3 ayaam, bil walba 3 maalmood inaad ka soontidaa kugu filan. Qultu: yaa nabiy allah, inii udiiqu, aan awoodaa, afdala min dalika, intaas wax ka fadli badan ayaan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina bixasbika an tasuuma min kulli shahrin 3 ayaam. Qultu, waxaan ini buu yidhi: yaa nabiy allah, inii udiiqu afdala min dalik. Qaala: fa ina lizawjika calayka xaqa, soonka haddaad basato xaaskaaga waad ka daciifaysaa. Fa ina lizawjika calayka xaqa, xaq ayay kugu leedahay oo jimaac inaad jimacdid. Walizawrika, kan ku soo booqdayna, calayka xaqa, inaad u khidmaysid way isagana, inaad u khidmaysid. Wa ima marka wuxuu yidhi, wax ma ka tegey mise waa sidaas? Fa ina lizawjika calayka xaqa, walizawrika, kan kusoo ziyaartayna, calayka xaqa, walijasadika calayka xaqa. Qaala: fasum sawma Daawuuda nabiy illaah, soomka Nebi Daawuud oo nabiga Ilaahay ahaa soomkiisa soom sala allahu alayh wasalam, fainahu kaana acbad annaas, dadoo dhan midka ugu cibaado badan buu ahaa.
Qaala qultu waxaan yaa nabiy Allah, wamaa sawmu Daawuuda? Nabi Daawuud soomkiisa aha. Qaala wuxuu kaana yasuumu yowman wa yufdir yowma, maalina waa afuri jira, maalina waa soom jira. Qaala wuxuu yidhi fainahu kaana, waxaa tidhahdaa, qaala wuxuu yidhi fainahu kaana acbad annaas, fasum sawma Daawuuda nabiy illaah sala allahu alayh wasalam, fainahu kaana Daawuud wuxuu ahaa acbad annaas, dadoo dhan midka ugu cibaadada badan buu ahaa. Qaala qultu yaa nabiy Allah, wamaa sawmu Daawuuda? Qaala kaana yasuumu yowma wayufdiru yowma. Qaala waqra'i ilqur'aan, qur-aanka loo soo jeestay, qur-aanka akhri, fii kulli shahrin, hal mar dhammee, maalinkiiba juz. Qaala qultu waxaan yaa nabiy Allah, ina udiiqu afdala min dalik. Qaala faqra'uhu fii kulli 20, oo marka juz iyo xisib akhri. Qaala qultu yaa nabiy Allah, inii udiiqu afdala min dalik. Qaala wuxuu faqra'uhu fii kulli 10, saddex juz akhri. Qaala qultu yaa nabiy Allah, inii udiiqu afdala min dalika. Qaala faqra'u akhri fii kulli sabcin, toddoba habeeno kasta hal mar akhri, hal mar deji, salaaduu ku akhrinayaana. Faqra'uhu fii kulli sabcin walaa tazid calaa dalik, hana ka siyaadinin, hadhihin shantii habeenba marna dhammaynaya. Fa ina lizawjika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, walijasadika calayka xaqa. Qaala fashadadtu, anaa isku adkeeyo, fashudida calay, waa ligu adkeeye, waa isku adkeeye, anna waa ligu adkeeye buu. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala lilnabi, wuxuu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innaka laa tadrii, aduu moogid Cabdullaahiyow, lacallaka waxaad mudan tahay yaduulu bika cumrun, cumrigaagu inuu dheeraado. Waxaa dhici karta cumrigaagu hadda maanta dhallinyaraa tahay, inaad gabowdidoo duq noqotid baa dhici karta. Qaala fasirtu, waanu ahaaday, ila ladii kii baan u ahaaday qaala linabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Arrinkii nabigu sheegay, cumrigaygaa dheeraaday, waan daciif markaas. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, wadidtu, waxaan jeclaystay, annii markaan duq noqday, annii kuntu qabiltu, inaan aqbalo, ku aqbalo inaan ahdo ruksata nabiy illaah sala allahu calayh wasalam. Allah ruksada nabiga inaan aqbasho saddexda maalmoodeed fiicnaa laheeda aan salmiyo. Marka culamadu waxay leeyihiin qofka oo soonka uu dhibayo oo yacni maxaa la yidhaahdaa soonku ama dhibayo ama xaq uu ka celinayo ama inuu soomu dahri soomo lama ogola. Haddii laakiin uusan xaqna ka celinaynin, soomu dahrigu waa fiican yahay. Sababta oo nabiga uu idmay Xamsata bni Camrin Alaslami sardiga, sardi sowm, soomka oo maalin walba la soomo, macnaheedu waxa xikmada ku jirta waxay tahay Cabdullaahiba Xamsata bni Camrin waa og yahay nabigu sal alla alay wasalam wax dhib inuu isku haynaynin. Waa loo sheegay nabiga sal alla alay wasalam, laakiin Cabdullahi Camr bin Caasna waa loo sheegay inuu soomka hadhow inuu cajizi doono, da'diisu inay dheeraad doonto, markay weynaatana hadhow ka cajizaayo. Alla maxaan saddexdii maalmood ruksad ahayd anu qaado waayu yidhi, bishiiba saddex maalmood mis laga soomayay. وبه قال وحدثني زهير بن حرب انه قال حدثنا روح بن عباده انه قال حدثنا حسين المعلم بن ذكوان كويان عن يحيى بن ابي كثير بهذا الاسناد وزاد فيه بعد قوله من كل شهر 3 ايام فان لك waxaa ku sugnaaday بكل xasanatin, xasano kasta bedelkeedii cashra amhaaliha, 10 laab ayaa kugu sugnaaday. Fadalikana addahru kulluhu, waa zamankii oo dhan. Fadalika addahru weyaan kulluhu dhammaantiis. Waqaala fi lxabiib fi lxadiid, wuxuu ku yidhi oo Xuseynka ah, min kulli shahrin 3 ayaam, sum min kulli shahrin 3 ayaam, 3 maalmood, bil walba 3 maalmood ka soom. Faina laka bikulli xasanatin, xasano kasta waxaa kugu sugnaaday cashara amhaaliha, 10 laabkeeda kugu sugnaaday. Fadalikana addahru kulluhu. Haddii bil walba 3 maalmood ka soonto, maalin walba 30 10 lagugu dhufto, bil walba 30 oda soomay, khalaas, wax kaa maqan maba jiraanba. Waqaala fi lxadiidi qultu wamaa sawmu nabiy illaahi, wamaa sawmu nabiy llaahi Daawuud? Qaala nisfu dahri ayuu soomanaa. Walam yadkur fi lxadiidi min qiraa'ati alqur'aani shaya, qur-aanka oo la aqrin waxba laguma darin. Walam yaqul wa ina lizawrika calayka xaqa, ma uusan dhihin, walaakin qaala wa ina liwaladika calayka xaqa, waladkaagun xaq ayuu kugu leeyahay. ومن قال حدثنا قاسم بن زكريا بن دينار كويان انه قال حدثنا عبيد الله بن موسى بادم كويان عن شيبان هو ابن عبد الرحمن Can Yaxyaa wa Yaxya bn Abi Kathiire can Maxamed bn Cabdiraxmaan mawla Bani Zuhra can Abi Salamata annahu qaala waxsabunii qad samictuhu ana min Abi Salamata. Waxaan u malaynayaa aniga nafteedu in Abu Salama ka maqlay ayuu yidhi. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu tacaala canhum annahu qaala qaala lii rasul lah sal allahu alay wasalam iqra'i ilqur'aana fii kulli shahr, bil walba hal mar qur-aanka deji. Qaala qultu inii ajidu quwatan, taag ayaan helaya, inii ajidu quwa, awood ayaan helaya anigu aan ku soomo. Qaala faqra'hu fii 20 leyla, waayahe 20 habeen, habeenkiiba juz iyo xisib akhri. Qaala qultu inii ajidu quwa. Qaala faqra'hu fii sabcin, toddoba ku akhri, walaa tazid calaa dalika, toddobana ha ka badina, toddoba maxay ha ka badan buu yiri nabigu sal alla alay wasalam. Wabili qaala waxadathanii Axmed ibn Yuusuf Alasdiy, Axmed ibn Yuusuf Alasdiy annahu qaala xadaثana Camr bn Abi Salama can Alawsaaciy, Camr bn Abi Salamata Atinisi Abu Xafsan Adimashqi, can Alawsaaciyi qira'aة calayh. Qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir can ibn Alxakam ibn Thawbaan, waa Cumar ibn Xakam ibn Thawbaan, annahu qaala xadathanii Abu Salama Cabdiraxmaan can Cabdillahi bn Camr bn Caas, can Cabdillaahi ibni Camr bni Caas radi allahu canhuma annahu qaala qaala lii rasul sal allahu alay wasalam iqra'u lqur'aana, iqra'i ilqur'aana fii kulli shahr, bil walba hal mar qur-aanka akhri oo deji. Qaala qultu inii ajidu quwa. Qaala faqra'hu fii 20 leyla. Qaala qultu inii ajidu quwa. Qaala faqra'hu fii sabcin, toddoba habeen qur-aanku deji, walaa tazid cala dalika. Wabili qaala waxadathanii Axmed ibn Yuusuf Alasdiyu Abulxasan Annaysaburi annahu qaala xadaثana Camru bn Abi Salama, Camru bn Abi Salamata Atinisiy Abu Xafsin Addamashqi, can Alawsaaciyi qira'ata caleyh. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Bukayr, Yaxya bnu Abi Kathiir can ibni Xakam, waa Xakam ibn Cumar kii ibn Thawbaan, annahu qaala xadathanii Abu Salama Cabdiraxmaan can Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma annahu qaal qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam yaa Cabdallah laa takun bimili fulaan, hebeloo kale ha noqonin buu yidhi. Kaana yaquumu leyla fataraka qiyaam leyl, hebel markii hore habeen walba waa istaagi jiray, markii dambena qiyaamuleylkii waa uu ka tegey, marka asagoo kale ha noqonin buu yidhi. Wa fii hada alxadiid wa kalaam Ibni Cumar annahu yenbagii addawaam, dawaamku inuu habboon yahay calaa maa saara caadatan, wixii caada noqday, wa min alkhayri walaa yufaridu fiihi, mana dayacayo. Marka wuxuu yihi laa takun bimili fulaanin kaana yaquumu leyla fataraka qiyaama alleyl. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana bnu Jurayj annahu qaala samictu Cadaa yazcumu ana Abalcabaas akhbarahu. Abulcabaas Ashaacir ninka la ohan jiray wey, Abulcabaas Ashaacir ninka la jira wey, annahu samica Cabdallahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma yaquul balaga nabiya sala allahu alayh wasalam anii asuumu waasrud, nabigu waxaa soo gaartay inaan soomo soonkana xiriiriyo, wa usallii alleyla, habeenkan aan tukado. Fa imaa arsala inuu diray ilaya wa imaa laqiitu inaan la kulmay. Fa imaa arsala ilaya inuu aniga iisoo fariin fara ha ii yimaado, wa imaa laqiitu inaan u tegay aniga, wa imaa laqiituhu. Faqaala wuxuu yidhi alam ukhbar annaka tasuumu walaa tufdir wa tusalli leyla walaa tanaam, yani aadan hordayna soo ma aan maqlin, falaa tafcal, ha yeelin buu yidhi, sababto ah fa ina licaynika xaqa, ishaada xaq ay leedahay, xaq haddaad daba marka dambe waa dhabeelaysaaba marka dambe. Fa ina licaynika xadaa, dheef ayay kugu leedahay dadka dushaada, walinafsika xadaa waliahlika xadaa, fasum wa afdir, iska soom, wa afdir afurna.
Wasalli, tuko habeenka qayb ka mid ah, wanam, hurud qayb ka mid ahna. Wanam buu yidhi, hurud. Wasum min kulli 10 ayaamin yowma, 10kii maalmood hal maalin soon. Wasum ayuu yidhi, soomuu yidhi, min kulli 10 ayaamin yowma, wadalika ajru, yani walaka ajru tiscatin, walaka waxaa ku sugnaaday ajru tiscatin, sagaal ajrigoodaad leedahay. Yani muxuu yidhi? Annaka tasuumu walaa tuftir wa tusalli leyla falaa tafcal, faina licaynika xadaa, faina licaynika calayka yani xadaa, walinafsika xadaa, waliahlika xadaa, fasum waafdir wasalli wanam wasum min kulli 10 ayaam yowma, walaka ajru tiscati, sagaal ajrigoodii aad leedahay. Oo maxay tahay? Bil walba markaad hal maalin ka soonto, maxaan dhihi lahaa, 10 kasta maalmood marka hal maalin ka soonto maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 3 maalmood bishii. Waa mid wasum min kulli 10 ayaamin yowman walaka waxaa ku ajru tiscata. Soo maalin ma aadan soomin, sagaalka soo harina waad leedahay isagana, adoo soomayoo kale laga soo qaadaya. Qaala wuxuu yidhi: man lii bihaadihi yaa nabiy Allah? Maya, waxaad tidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: innii ajidunii, markusaas yidhi, wa ashelaya aqwaa min dalika, kaas wax ka xoog badan in ahan iska helaya, yaa nabiy Allah, waa ka xoog badana waxaas. Innii aqwaa min dalika, waxaan helaya inaan ka xoog badanahay. Qaala wuxuu yidhi: fasum siyaama Daawuud calayhi asalaam. Qaala: wakayfa kaana Daawuud ya nabiy Allah? See u soomi jira Nabi Daawuud soomka sunnada? Qaala wuxuu yidhi: kaana yasuumu yowman yufdir yowma walaa yafiru, mana cararaynin, idaa laaqa, cadowga markuu la kulmana ma cararaynin. Yani maxaa loo jeeda? Markuu gaalada la dagaalamayo ma cararaynin, lianna salaatuleylkaas ayuu kusoo tababartay, ku tababartay, ku tababartay, maxabatullah, tawakulka Ilaahay, isku hallaynta Ilaahay, bas wax kale maba yaqaanba. Qaala wuxuu yidhi: man lii, yani man lii, man yadmanu lii, yaa ii damaanaya, bihaadihi, ay bihadihi alkhasla, khasladan sharafta badan oo ah inaan cadow ka cararin, yaa ii damaanaya? Man lii bihaadihi yaa nabiy Allah? Qaala Cadaa wuxuu yidhi: falaa adri kayfa dakara siyaama alabadi. Meeshii waxaa yimid buu yidhi, siyaam alabadaa yimid, soo ku yimid ma aqaanee kulaha, sida uu ku yimid ma aqaanee, ee meesha waxaa yimid siyaam alabad baa yimid. Markaasuu faqaala nabi wuxuu yidhi sal Allah alay slam: laa saama man saama alabad, weligiis qofka soomay muu soomin. Laa saama man saama alabad, laa saama, saddex jeer ku celi sala Allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim anahu qaala xadaana Maxamed Bakrin Albursani anahu qaala akhbarani ibn Jurayj bihada lisnaadi waqaala ina Abalcabaas ashaacir akhbarahu. Qaala Muslim wuxuu yidhi: Abulcabaas ashaacir ninka la yihahdo Asaa'ib ibnu Faruukh ayaa la yidhahda, min ahli Makata, iqatun cadlun, iqatun cadlun, waa nin iqa oo cadli ah. Oo muxuu u tawhiiqiyey? Raggan uma tawhiiqiye eh, maadaama la ashaacir la yidhi, waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Wax iqa marka ninkan, laakiin lamid maahe, waa fiican yahay wey. Marka intaas waa ka soo qabtay Bukhaariga saasoo kale isagana nafsu shay, mar kitaabu siyaam uu marayo nafsu saasoo kale isaguna yeelaa. Abulcabaas Asaa'ib iqatun uu yidhahdaa. Wabili qaala xadaana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Xabiib ibn Abi Thaabit weyaane annahu samica Abalcabaas yaquulu anahu maxaa qaala wadakara annahu samica Cabdallahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala: qaala lii rasul lah sal allahu alay wasalam: yaa Cabdallahi bni Camrin, inaka la tasuumu dahra wa taquumu leyl, habeenkan waa istaagtaa, zamankana waad soontaa, wa inaka idaa facalta dalika hajamat, way guraysaa, laka adi lahu, waxaad tidhahdaa, wa annaka idaa facalta dalika hajamat, way guraysaa, lahu min ajlihi alcayn, ishaadu waa guraysaa. Yacni in awal irmaanadoo kale laga dhigayaa, marka waa gura, araggeeda yaraanaya loo jeedaa. Waa nahikat, wayna daciifaysaa, way itaal yaraynaysaa. Laa saama man saama alabad ayuu sawmu 3 ayaam min ashahri, 3 maalmood oo la soom bisha, sawmu shahri kullihi, bisha dhan oo la soomo lamid yahay. Qultu waxaan ihi: fa inii udiiqu akara min dalik. Qaala wuxuu fasawm Fasum sawma Daawuuda, Nabi Daawuud soomkii soom buu yidhi. Wa kaana yasuumu yowman wayufdiru yowman walaa yafiru, mana cararayni, idaa laaqaa, markuu cadowga la kulma cararayni. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Ibnu Bishr, Cabdiraxmaan ibn Bishr weeyaane, may Maxamed ibnu Bishr wey, Muxamed ibnu Bishr Alcabdiyi wey, can Miscar huwa ibnu Kidaam annahu qaala xadaana Xabiib bn Abi Thaabit bihada alisnaadi waqaala wanafihat. Yaa dhahay Xabiib bn Abi Thaabit? Muxuu yidhi? Wanafihat annafsu, naftii ayaa daalaysa wey, way noogeysaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin huwa bnu Dinaar can Abilcabaas ashaacirka weeyaane can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhum annahu qaala qaala lii rasul sal allahu alيh wasalam: alam ukhbar, soo la iima sheegin, annaka taquumu alleyla wa tasuumu annahaar, inaad habeenka istaagtid maalinkiina aad soontid? Qultu inii afcalu dalika. Qaala fainaka idaa facalta dalika hajamat caynaak, labada indhood way yani way gurayaan, wanafihat nafsuhu, naftaada way daalaysaa. Licaynika xaqun, ishaada xaqay leedahay, walinafsika xaqun, naftaada xaqay leedahay, waliahlika xaqun. Faqum wanam bacda leyl, istaag, qaybta kalena hurud, wasum waafdir bacd alayaam, soon bacd ayaamna afar. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar can Camr bni Aws, Camr bni Aws bni Abi Aws, can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul sal alla alay wasalam: ina axaba asiyaami ila Allah, soom midka loogu kalgacel xag alle, siyaamu Daawuuda, wa axaba asalaati ila Allah salaatu Daawuuda calayhi salaam. Nabi Daawuud salaadiisa ugu jeclaa, salaadda Ilahay ugu jecel yahay. See yeeli jirna labadaas? Kaana yanaamu, waa hurdi jiray, nisfa alleyl, habeenka nisfa hurdi jiray, wayaquumu uluah, markaasuu saddex meelood meelna waa istaagi jiray. 6 saaco haddii 12 uu yahay oo saaca labiyo, markaasuu 6 saaco habeennimo ayuu kici jiray. Markaasuu saddex marka loo qaybiyana waa afar, afarna waa taagnaan jiray. Wayanaa maxaa haray? 2 saac. Wayanaamu sudusa, suduskana suduskiisuna waa 2 saac. Wa kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, soomkiisu saas ahaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar ana Camr bna Aws akhbarahu ana Cabdallah bn Camr bn Caas radi allahu canhuma ana الnabiya sal allahu alيh wasalam qaal: axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuuda, kaana yasuumu nisfa addahri, wa axabu asalaati ila Allahi caza wajal salaatu Daawuuda calayhi asalaam, kaana yarqudu, waa hurdi jiray, shadra alleyl, uma yaquumu, istaagi jiray, uma yarqudu aakhirah, oo 2 saac ugu dambaysa yaquumu. Marka uma yarqudu, yaquumu ulusa alleyli bacda shadrihi, markuu kala barba kabacdi muxuu tukanayaa oo istaagayaa? Ulusuleyl oo 4 saaca haddii 12 saac ay tahay habeenka. Qaala qultu licamr bni Dinaar, waxaan ku ahaa Ibnu Jurayj haddaan nahay, waxaan ku yidhi: acamr bnu Aws kaana yaquulu yaquumu ulusa alleyli bacda shadrihi? Qaala nacam buu yidhi, waa isaga ninka dhihi jiray. Wamili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarna Khaalid bn Cabdillah wahuwa Daxaan can Khaalid huwa Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdilah bn Zaydka weeyaane annahu qaala akhbaranii Abulmaliix qaala dakhaltu maca abiika calaa Cabdillah. Yaa dhahaya markaas? Akhbaranii Abulmaliix, Abulmaliixa i warramay yidhi. Qaala dakhaltu maca abiika, aabbaha la jirkiisa ayaan galay buu yidhi, calaa Cabdillahi bni Camri radi allahu canhuma, aniga aabbaha isla soconna. Faxadaanaa ana rasuul lah sal alla alay waslam dukira lahu sawmii, muxuu yidhi? Soomkayga loo sheegay. Cabdullahi baa dhahaya. Fadakhala calaya faalqaytu lahu, nabigu waxaan u tuuray oo u riday wisaadatan, yacnii bahal lagu fadhiisto oo barkin oo kale ah, waa lagu seexdaa, waa la barkadaa, waa lagu fadhiistaa. Fa alqaytu lahu wisaadatan oo min adamin, maqaar laga sameeyey. Wisaadadaas xashwuhaana waxa lagu cubayna liifi qumbe iyo qumbe. Fajalasa cala alardi, nabigu dhulku fadhiistay. Wa saarat ilwisaadatu baynii wa baynahu, anna kuma fadhiisan, nabiguna kuma fadhiisan, nabiguna kuma fadhiisan, anna kuma fadhiisan. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: amaa yakfiika, miyaana kugu filayn, Cabdullaahi yow, min kulli shahrin halaatu ayaam, bil walba 3 maalmood kuguma filla miya? Qultu yaa rasuul Allah khamsan maya. Qultu yaa rasuul zidnii, Qaala wuxuu yidhi: khamsan, sum khamsan min kulli shahrin. Qultu: yaa rasuula Allah, yani zid li. Qaala: sabcan, sum sabcan, 7 maalmood sum. Qultu: yaa rasuul Allah. Qaala: tiscan. Qultu: yaa rasuul Allah. Qaala: 11. Qultu: yaa rasuul Allah. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa sawma fowqa sawmi Daawuuda, soom ka sarreeya ma jiro. Shadru dahri waa siyaamu yowmin wa ifdaaru yowmin. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Ziyaad ibnu Fayaad, Ziyaad ibnu Fayaad Alkhusaaciyu Abulxasan Alkuufi athiqatu alcaabid alfaadil, nin cajiib ayuu ahaa. Qaala anahu qaala: samictu Abaa Ciyaad ayaan maqlay buu. Samictu Abaa Ciyaad waa Camr bni Aswad Alcanasiy, waa raggii cajiibka ahaa. Sakana daariya wa yuqaalu Cumayr, Cumayrna waa la yidhahdaa. Marka waa raggii oo Mucaawiya, saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa maxaad maartay dhihi jira: Ilaahay noo bari oo istisqaa, Ilaahay waraab noo weydii. Markuu gacmaha saa u taago isla markiiba hal mar. Nin cajiib ayuu ahaa, weli Ilaahay ah. Can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alayh wasalam qaala lahu: sum yowman walaka ajru maa baqiya. Hal maalin bisoon, 29 kale ajarkoodana waad leedahay. Walaka ajru maa baqiya. Qaala: inii udiiqu akara min dalik. Qaala: sum yowmayn walaka ajru maa baqiya. Qaala: inii udiiqu akara min dalik. Qaala: sum ثلاث ayaam min kuli shahrin walaka ajru maa baqiya. Qaala: inii udiiqu akara min dalik. Qaala: sum 4 ayaam walaka ajru maa baqiya. Qaala: inii udiiqu akara min dalik. Qaala: sum afdal asiyaam waayahay cinda Allah sawma Daawuuda, soom calayhi salaam, kaana yasuumu yowma wayufdir yowma. Wabili qaala xadaثani Zuhayr bn Xarb wa Muxamed ibn Xaatim jamiica can ibni Mahdiy, Cabdillahi bn Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Qaala Zuhayr: xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi anuu qaala xadaثana Saliim ibnu Xayaan. Saliim inta kale waa Sulaym, isaga mahane. Saliim ibn Xayaan isaga waa siinka waa kor dhiganya. Qaala xadaثana Saciid ibn Mina anuu qaala: qaala Cabdullahi bni Camrin radi allahu canhuma: qaala lii rasul sal ya Cabdullahi bni Camrin, balaganii anaka tasuumu nahaar, waxay soo gaara maalinka inaad soonto, wataquumu leyl, falaa tafcal, ha yeelin sidaas. Habeenkao dhanna waa taagnaan, maalinka dhanna waa soom, maalin kasta waa soomaya. Fa ina lijasadika calayka xaqa xada, jasadkaagu dheef ayuu kugu leeyahay. Walicaynaka calayka xada, ishaadu dheef ayuu kugu leedahay. Wa ina lizawjika calayka xada, fasum waafdir wasum min kuli shahrin ثلاث أيام. Yacni addi kulli dii xaqin xaqah, mid kasta xaqiisa ina siisaa la rabaa. Fadalika sawmu dahri. Qultu: yaa rasuul Allah, ina bii quwa, taag ayaa ina bii aniga waxay ahaaday quwatan, taag. Qaala: fasum sawma Daawuuda calayhi asalaam, sum yowma waafdir yowma. Fakaana yaquulu, aakhirka wuxuu dhihi jiray markuu da'oobay: yaa laytanii akhadtu biruksa, alla maxaan ruqsadii u qaadan jiray. Wallah subxana wa tacala.